Waxay la wareegeen mid ka mida gaadiidkii, labadii gaadhi Ee hubku saaraa.
Hubka saaraa.
Gaadhi waaraada ama dadka ay yidhaahdaan madax ka nool, wax noocaasa baabuurta la yidhaahdo, oo midkood yacni uu ahaa kii hubka weliba badan waday, yay la wareegeen. Hubkan Muqdishaa laga keenay, Xasan Sheekh baa soo dhiibay. Wuxuu qayb ka ahaa hub in dhowaalaba yacni Gaalkacyo lagu soo daabulayay. Waxaynu ognahay Gaalkacyo ilaa saddex aag oo waxaa jira la yidhaahdo waxaa ku sugan ciidamo dowladda federaalka ay leedahay. Ma garanayo dowladda federaalka ah ee hadda yacni sharciyadda haysata. Laba maleeshiya oo magaca federaalka wata oo ku sugan yacni waqooyiga Gaalkacyo ama dhinaca Puntland in hubkaa loo geeyo. Labada maleeshiyo laba kala xeray ku sugan yihiin, waa laba beelood ciidankood weeye, ama waa laba ciidan maleeshiya beeleed, waa beelaha Leelkase iyo maxaanku idhaahdaa to reer Biciidyahan. Maleeshiyada hubka beleleqaystay waxay kasoo jeedaan beesha Sacad bay kasoo jeedaan. Meeshana waxaa wada degan beelo, ilaa saddex beelood baa ugu muhiimsan. Ama booba ama beleleqaysta, hub kaste oo xaaraan oo sharci darro ah oo aan maxaanku idhahdaa to heshiis lagu ahayn oo koonfurta Gaalkacyo kasoo dega, Puntland buu halis ku yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dagaal culus oo soo gaadhay fiidnimadii caawa ayaa ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaasi waxa uu dhexeeyaa maleeshiya beeleed bililiqaystay hub ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qodobkeennan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Waxaan arki jirnay macaawinooyin la qaybiyo sida raashinka koonfurta. Maxay tahay hubkan la isu qaybiye horta qabiilada gacanta loo geliyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De kolley wax la qaybinhayaba waxunbaa maaragtay wax ka soo noqdaan. Maanta gelinkii dambe waxaa diyaarad hubu ka soo degtay garoonka Cabdulaahi Ceese ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Diyaaraddaasi waxay siday hub kala duwan oo rasaas iyo qoryaha maaragtay darandooriga u dhaca ee waaweyn iyo kuwa dhexe iyo adigu aakayaal iyo waxyaala isku jirahay waday. Xoogaa adigu hub oo u badan, yacni xabado u badan, gaar ahaan yacni qoryahan technikada la yidhaahdo xabadahooda iyo qoryahan kale ee boobayaasha ahee dadku ay xambaartaan iyo qoryaha yaryar iyo adigu yay u badnayd rasaastu. Waxaa ku jiray, sida xogta aanu ku helay, qoryahan gawaarida la saaro iyo qoryaha boobayaasha ah. Tiro inta ay kala egyihiin lama garanayo, laakiin laba gaari baa lagu soo raray oo laga soo buuxiyey oo lagu soo qaaday. Hubkaa waxaa soo gelbiyey oo waday ciidanka booliiska magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ama saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo.
Yaa waday?
Ayaa maaragtay taliyaha ugu sarreeyay iyo adigu ciidankiisa yaa waday. Hubkii laba gaari buu ahaa. Labadii gaari marka ay hubkii inta soo qaadeen meel dhexe marayaan ayaa dhalinyarada koonfurta magaalada Gaalkacyo ama ciidan beeleed koonfurta magaalada Gaalkacyo ah oo la socday hubkaas dhaqdhaqaaqiisa iyo imaanshihiisa iyo meesha loo waday iyo wax oo dhanba adigu la socday yaa dhexda u galay. Kadib iska horimaad kooban oo laba qof ku dhaawacantay ayaa ka dhashay meesha. Kadib waxay la wareegeen mid ka mida gaadiidkii, labadii gaadhi Ee hubku saaraa.
Hubka saaraa.
Gaadhi waaraada ama dadka ay yidhaahdaan madax ka nool, wax noocaasa baabuurta la yidhaahdo, oo midkood yacni uu ahaa kii hubka weliba badan waday yay la wareegeen. Kadib waa qaateen, waxay la tageen xero ay degan yihiin oo duleedka Gaalkacyo ku taalla ayay la tageen. Halkaasi ayaa marka hubkii yani la geeyey. Kolley waana la boobay, waa la beleqaystay, waxbaa laga booboobay, laakiin yani muuqaalo lala baahiyey waxaa la arkayay gaarigii oo qaar ka mida hubkii weli uu saaran yahay, qaarna laga dejiyey.
Waay, iyagu maleeshiyaadkan dhexda u galay hubka maxay rabeen? Ma hubka inay rabeen? Ma wax kalay diidanaayeen?
Inta maleeshiyaadka aan la gaadhin, hubkan xaggee loo waday baa meesha yaa taalla.
Oo muxuu yahay hubkan lasoo qaadayo? Xaggee loo waday? Xaggee laga keenay? Maxaase ujeeddada iyo danta laga lahaa ay ahayd? Muhiimaddu waxay tahay hubkan Muqdishaa laga keenay, Xasan Sheekh baa soo dhiibay. Wuxuu qayb ka ahaa hub in dhowaalaba yacni Gaalkacyo lagu soo daabulayay. Waxaynu ognahay Gaalkacyo ilaa saddex aag oo waxaa jira la yidhaahdo waxaa ku sugan ciidamo dowladda federaalka ay leedahay. Ma garanayo dowladda federaalka ah ee hadda yacni sharciyadda haysata ee iyadu ciidamada qoranaysa ama ciidamada abaabulaysa ama ciidamada yacni xilligii ay sharciyadda haysatay ayna qoranin ama ayna samaysanin, maanta oo bilaa sharciyad ay tahay yacni ay samaynayso. Ciidankaasaa marka Yaa ku sugan Gaalkacyo.
Yaa loo wada.
Horey hub baa loo soo dhiibay, kanna waa laga daba keenay. Waxaa qorshuhu marka ahaa, sida xogta aanu ku helayno, hubkan in laba maleeshiya oo magaca federaalka wata oo ku sugan yacni waqooyiga Gaalkacyo ama dhinaca Puntland in hubkaa loo geeyo. Labada maleeshiyo laba kala xeray ku sugan yihiin, waa laba beelood ciidankood weeye, ama waa laba ciidan maleeshiya beeleed, waa beelaha Leelkase iyo maxaanku idhaahdaa to reer Biciidyahan, sida warku uu sheegayo yacni ayaa loo waday baa layidhi. Dabcan kuwa kale way haystaan baan isleeyahay, qoladii ku xaraysanayd maxaa magac lahayd, maxay ahayd, BBF miyaa la yidhahda, kuwii ina diyaar Maya, meel waxaa jira Gaalkacyo agteeda ah oo ay iyaguna ku xaraysan yihiin.
Boosaaso.
Meesha meel walba koox baa inta la geeyey ba waxaa la yidhi federaal baa tihiin, waana maleeshiya beeleed.
Hubkiina halkanaa la marinaya.
Hubkiina xaggana laga soo daabulaya.
Waay,
Labadaa marka labadaa ciidanba marka yacni u socday baa laleeyahay hubku, yacni oo uu qayb ka ah hubabkii loo soo dhiibayay. Okay, su-aashaada marka la fiiriyo hubkan la biliqaystay yacni xaggee u socday miyaad leedahay mise?
Maya. Maleeshiyaadkan bilaqaysta ee dhexda u galay, iyaga ujeedkoodu muxuu ahaa? Tan kale fahani.
Okay, maleeshiyada hubka biliqaystay waxay kasoo jeedaan beesha Sacad bay kasoo jeedaan. Meeshana waxaa wada degan beelo, ilaa saddex beelood baa ugu muhiimsan. Way badan yihiin beeluhu, laakiin saddexda beelood ee hubaysan ee magaalada Gaalkacyo wada degan waa beelaha Sacad, Majeerteen iyo maxaanku idhahdaa Toleel Kase. Saddexdaa beelood yaa degan. Dabcan beelaha Carab Saalax iyo maxaanku idhahdaa to kuwayow kale waa jiraan iyaguna, laakiin saddexdaa beelood yaa hubaysan. Waxaa jira heshiis magaalada Gaalkacyo yacni lagu wada degan yahay. Magaaladu waa magaalada keliya ee laba maamul ama laba dowlad goboleed ay maamusho weeyi. Waxaa taa keenayana waa dareemi kartaa, waa colaadihii iyo dhibaatooyinkii dhacay. Hogaamiyeyaashii hore ee hadda saaxada ka baxay, Allah u naxariista, ee Maxamed Faarax Xasan Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa dhowr iyo sagaashankii kadib dagaaladii ka dhacay eriyada waxay gaadheen heshiis Gaalkacyo in nabad loogu wada noolaada ah, oo maxaanku idhahdaa dhibaatadii iyo dagaaladii sokeeye in laga gudbo oo dadka walaalihii ay nabad ku wada noolaadaan ayaa la gaadhay. Heshiiskaasi marxalado kala duwan buu soo maray, dhowr goor buu burburay. 2014-kii inay ahayd baan filayaa, xilligii yacni hore ee ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh uu joogay, waa tii dagaalka ba'ani uu ka dhacay ee la isku maaragtay tafara saaray, halkaa maalmo dhan lagu dagaalamayay. Waa tii markii dambe wufuud kala duwan ay tageen, maxaanku idhahdaa to la xalliyey, hawshii la dhameeyey. Xiliyadaa waxaa kala xukumhayaan jeclahay labada dhinac, Cabdiweli Cali Gaas iyo ninkii la dhihi jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed yaa kala maamulayay. Midi waa midaas oo beelahu nabad iyo heshiis ayay ku wada joogaan oo ay maxaanku idhahdaa to dhan waliba uu dhowrayaa, ayna tahay inuu dhinaciisa dhowro. Waxaan horay uga hadalnay yacni qorshaha Xasan Sheekh uu wado ee uu Gaalkacyo yacni la maagan yahay inay tahay in hub iyo saanad la dhex mariyo koonfurta Gaalkacyo oo la gaadhsiiyo meesha la yidhaahdo waqooyiga Gaalkacyo. Taasi oo haddii ay dhacdo qasab ka dhigaysa in koonfurta Gaalkacyo bulshada degani ay qeyb ka yihiin mas-uuliyadda wax allaale iyo wixii dhaca, sababtoo ah yacni hubka haddii lasoo dhex mariyo dee waa inay iyagu ka hor yimaadaan oo ay diidaan. Ninkaanu nabadda ku wadan joognay ee aanu heshiiska ku ahayn, hubkii lagu dili lahaa ama lagu dhibaatayn lahaa ayaa dhexdayda maraya, danna kama gelayo, shuqulna kuma lihi baan leeyahay.
Yacni suuragal ma aha. Hore baan marka taa uga hadalnay oo aan u nidhi xaggiina ka adkeeya amniga Gaalkacyo. Hadduu Xasan weerarayo Gaalkacyo ama qeyb kale oo Puntland ka mid ah, meel kale ha ka weeraro, ama cirka ha ka weeraro, ama badda ha ka weeraro, ama maxaan ku idhahdaa dhulka ha usoo maaragtay quuso, meeshii kale suuragal u ah isaga yaqaanee ha ka weeraro. Laakiin haddii la dhex mara iyaga qayb bay ka noqonayaan. Xasanna qorshaha uu wataa kaasa oo ah anugu ciidan baan u geynaya hub, ciidankan aad hubka u geynaysa ujeeddada aad ugu geynaysa maxay tahay? Horey maxaad ugu geen weysay? Hadda danta laleeyahay waa maxay? Danta laleeyahay waa in Gaalkacyo la isku diro. Marka yacni heshiiskii bulshadaas walaalaha ah ay ku wada joogtay meesha ayuu lid ku yahay oo tallaabadaa inay qaadaan yacni ciidankan dhallinyarada ah ee beesha Sacad waajib bay ku ahayd, xaq bayna u leeyihiin oo inay ilaashadaan amnigooda oy walaalahood nabad ku wada noolaadaan oo aan iyaga loo saarinin dhibaato Gaalkacyo ka dhacda. Tallaabo yacni maxaan ku idhahdaa ay ku badbaadinayaan ayaa lagu tilmaami karaa marka koowaad. Waa marka labaad, beelahan meesha wada degan iyaga oo Gaalkacya nabad ku ahay haddana is eryadaan oo isdilaan. Waxaynu ogeyn yacni koonfurta Gaalkacyo in dhowaana dagaaladii ka dhacay, dhiigga badani uu ku daatay, mashaqada badan ay ka dhacday, weli xiisadeedii ay taagantahay ee u dhexeeyey qaar ka mida beelaha Sacad iyo qaar ka mida beelaha Leelkasay ayaynu ognahay oo yacni weli xiisadeedii ayna dhammaanin ee ay taagan tahay. In marka yacni dadkii aada isdilayseen hub loo wado lagu dhex mariyo, iyada naftirkeedu waxaa weeye dee waa dhibaato kale.
Oo xaggana waa laga fiiriyey.
Ha, dhan walba waa laga fiirinayaa, sababtoo ah hubka u gacan gala maxaan ku Berri ma ahe, isla markaba adigu ninkan cadowguu leeyahay waa adiga.
Berri adigu kusoo jeedaa.
Somaa garan? Haddii marka hub iyo saanad iyo qalab uu u tago, dee isagu cadow uu leeyahay baa jira oo adigu ku cadowsanaya. Waxaad isku haysaan dee buqcado iyo maxaan ku idhahdaa geedo hoostood Yaa isku haystaan oo isku eryanaysaan oo mana kala tegaysaan, mana kala maarmaysaan.
Yaa isku haystaan.
Bahashiina dhexdiinay taallaa. Dee bahalladii uu kugu dili lahaa haddii aad maxaan ku idhaha adigu gudbiso, dee waa adiga iyo calaannimadaada. Taana dee hubkii berrina lagu dili lahaa annaga naba dhex marayay yidhaahdeen.
Marka way diideen inay gudbiyaan oo Saas
Dee haddii dhashiikayaal iyo maxaan ku idhahdaa to loo gudbiyo siikaawayaal iyo maxaan ku idhahdaa to bahalladii qoryihii maxaan ku idhahdaa xabadaha badan qaadan jiray ee dabada daba jeex miyaa la yidhahdaa wax noocaasa, haddii loo gudbiyo dee waaba janis ay heleen kuwaasi hubkan. Marka intii yani annaga uu nagu soo jeesan lahaa, yani wuuba nagu soo jeesanay inuu halkana nabadgelyo darro nooga abuuro, haddana annagii naloo isticmaalo, dee waa laba dhibaato oo labadiiba annaga saameyn nagu yeelanaysa, sinaba naguma dhex maraya yidhahdeen. Yani waa caqliga fayow baa ku tusinaya inaan marnaba yacni suuragal ayna ahayn inaad berri ninka aad isdili doontaan wixii uu kugu dili lahaa inaad adigu sii dayso.
Waayahay, muxuu ku qancin karaa Xasan Sheekh Maxamed si hawshan ugu fusho?
Si horta yacni bal hubkii laysugu dayo in dib loo soo celiyo. Kooxda Xasan Sheekh duulaan bay qaadeen, ay yacni ku weerareen goobtii hubka la geeyey. Dhalinyaradu waa iska dhiciyeen, si fiican baa loo dagaalamay. Waxaa dhaawacmay dad badan, ilaa 10 qof baa dhaawacantay inta la og yahay ilaa iyo hadda. Wax dhimasho ah lama sheegin. Waa yacni xilligan inta aan ognahay waxaa ku jira guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhinaca Gaalkacyo ayaa ku jira dadka dhaawacmay oo maxaan ku idhahdaa dhaawac uu soo gaadhay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa isaga iyo inta kale ee dhaawacantayba in Ilaahay u fududeeyo oo uu Ilaahay u boogadhayo oo Rabbi subxaanahu watacaala ah uu maxaan ku idhahdaa caafimaad taama uu siiyo. Weli waxaa socda dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo kooxda Xasan Sheekh ay ku doonaysa inay hubkaa dib gacanteeda ugu soo celiso. Dabcan hubkana waa lala kala yaacaya, ninba gorod buu la orday. Xabadihii ay ku dagaalami lahaayeenna way haystaan, qoryihii la gelin lahaana way haystaan, iyaguna hore bay u hubaysnaayeen. Dabcan gaadiid dagaal iyo maxaan ku technicana way haystaan. Waana niman maxaan ku idhahdaa dee la yaqaano oo sida wax isaga dhiciyaan, cid hadda loo sheegahayo ma jirto. Kuwa maxaan ku ciidamada ahee yani magaca ciidanka dowladda wata ee daba ordayaahina waa un isla xaafaday kasoo jeedaan iyaga naftirkooda, oo dad hadda dabcan meel kale ka yimid hadday jiraan way yar yihiin. Muhiimadda marka waxaa waaye in ay ilaashadaan hubkaas oo ay ku dagaalamaan oo marna iyaga una saameyn ku yeelanin. Yaa iyaga ahmiyadooda koowaad ama muhiimadooda ugu weyn ay tahay. Waxaana muuqata dadaalada socda inay sidoo kale qeyb ka yihiin odayaal iyo adigu waxgarad doonaya in arrinta la qaboojiyo.
Haddii marka hubkiiba la boobay oo maxaan ku idhahdaa intiisii badnayd baa maxaan ku idhahdaa meel loogu hagaagay ayna jirin oo ninba gorrad uu la dhaqaaqay, dee wax laga soo celinaya male. Ayagana taasaa u fiican, nin walbaba maxaan ku idhahdaa khasnad la carar.
Ciidankii hubka sugaya iyaga maxaa wataa?
Sababtoo ah hubkan de meeshuu ku socday waa la ogyahay, qaabku u socday waa la ogyahay, si xaaraanba.
Kuwii sugayay. Kuwii sugayay maxaa Hay.
Kuwii sugayeen ha iska sugaan dee. Maxaa dhibaho yaalla? Maxaa hubka sababta ay hub uga baahan yihiin maxay tahay? Baahida loo qabo?
Dee waxay u dalbadeen markii hore.
Inay dadkooda ku laayaan soo ma aha? Way sugayaan. Iska sugan baan leeyahay.
Yaa u geynay?
Jir iyo jaan wixii u geeyaba kuwaas waxaa weeye qolo yani si uun wax ka noqdeen.
Jaamac kale.
Muhiimadda marka waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil iyo foolxumo, weji gabax yani joogto ah ayuu wuxuu u noqday, maxaan ku idhahdaa to yani saaxiib.
Hay.
Tallaabadii uu qaadaba waa simbiriraxanaysaa. Maantana anigu waxaan is leeyahay Galkacyo waxay ka badbaaday ilaa iyo xad iska horimaad, yani beelihii ama labadii maamul ee Galmudug iyo Puntland ama beelihii walaalaha ahaa ee halkaa wada deganaa ee labada maamul kala samaystay, iska horimaad dhex maray iyo dagaallo ka dhex qarxa ayaan is leeyahay. Tani waxay u noqonaysaa Xirsi furyo iyo in ay maaragtayto aysan dhicin dhibaato.
Maalin hore oo aynu barnaamij wada gallay waxaa tidhi Galmudug ay haddii laydin dhex maro oo Puntland lagu duulay, idinkaa ku duulay. Taladaadi may gaadhi tan?
De qof kasta oo caqli leh yaa garanaya haddaan la isyeelyeelaynin oo indhaha faraha la iska gelinaynin. Aniga gurigayga haddii maxaan ku idhaahdaa to adiga inta alaab lagaa soo qaato, yacni la keeno oo aan ridda intaan soo istaaga dhaho wax alaaba ma arag, maxay noqonaysaa? Alaabtiina gurigaygay taalla.
Isku mid baynu nahay.
Dee markaa waxaa qaadiya qarshaynu nahay.
Hay.
Duulaan haddii marka dhinaca yacni koonfur uu dhex maro, meeshuu doonaba ha ka yimaadee, waxa weeyaan qayb bay ka yihiin. Isba hadduu dhex maro, laba dhex maro, meeshan dowladnimada heshiis laguma aha. Wixii heshiiska lagu ahaa waa lagu kala tegey. Soomada garan, dowlad la wada leeyahay oo maanta Soomaaliya ka talisaahay ma ay jirto. Dowlad awood leh oo maanta tallaabada ay doonto qaadi kartaahina ma ay jirto. Wux waa beelo laysku yabyabay weeye. Wixii yabyabka ahaana waa lagu kala dhaqaaqay. Maanta oo ma jirto yacni aragti siyaasadeed oo dowladnimada Soomaaliya lagaga midaysan yahay. Sidaa daraaddeed adigu yaan la iisoo kaa dhex maray. Aniga ninka kusoo dhex maraya waxaan u aqaanaa cadow baan u aqaanaa. Haddii uu ku soo dhex maro, dee adiga ayaa wixii meeshaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda qaaday. Iska celi. Meeshii kale uu iga soo weerarayo ha iga soo weeraro. Dhulka soo maaha, yacni meelo kale oo intuu maro uu kasoo weerari karaa jirta. Ha aada halkaa oo intuu xuduudda Etoobiya soo maro meelaha ha kasoo duso oo maxaan ku idhahdaa halkaa ha kasoo maro.
Yaad soo dhex marin rabtaa.
Meeshuu doona ha dhex maro, samada fahmin. Laakiin adiga yaan la iisoo kaa dhex marin.
Waay.
Ahmiyadda iyo muhiimaddu waa midda caawa ay Sacad ka hortageenna waa taa weeye. Waxaa muhiima marka nabadda Gaalkacyo, nabadda Gaalkacyo waa u wada dan reer Gaalkacyo, ama Galmudug ha ahaadaan ama Puntland ha ahaadaan ama beela ha ahaadaan ama qabaa'il ha ahaadaan. Nabadda Gaalkacyo dadkeeda ayay dan u tahay, maamuladeeda ayay dan u tahay. Wixii nabad lagu waayana colaad laguma helayo. Sidaa daraaddeed ama booba ama beleqaysta hub kaste oo xaaraan oo sharci darro ah oo aan maxaan ku idhahdaa heshiis lagu ahayn oo koonfurta Gaalkacyo ka soo dega, Puntland buu halis ku yahay. Haduuba kasoo dego, ma laga soo dejiyo maxaan ku idhahdaa garoonka Gaalkacyo? Ile laba garoon bay leedahay, soo maha? Marka koonfur baan waqooyi u isticmaalayaa bay noqonaysaa. Reer Galmudug waa inayna taa aqbalin, marnaba waa inayna aqbalin. Amniga Puntland wax kaste oo yacni liddi ku ah waa inay ka fogaadaan. Oo haddii iyagu ay weerarayaan, way weerari karaan, iyagu awood bay uleeyihiin.
Iyagu iskooda weeraraan.
Iskood ha u weeraraan, laakiin adigu mustacmal ha noqonin. Xanjada waxaa weeye qofku uu qaataa, afkuu gashadaa, wuu rugaa, markuu macaanka ka dhamaysto wuu tufaa. Saasoo kale ha noqonina. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inta idin dhex maro, markuu danta uu leeyahay idinku gaadhaan, inuu idinka dhex baxo, kadibna aad idinku isku soo hadhaan, kadibna Gaalkacyo ay isla gubato. Nabad laguma joogayo Gaalkacyo, nabad laguma joogayo haddii maxaan ku idhahda kooxda Xasan ay halkaa qalalaase ka rido. Aad iyo aad baan marka ugu hambalyeynaya wiilashaas, tallaabo fiican bay qaadeen. Rabbi subxaanahu watacaalana waxaan ka rajeynayaa bulshadaasi wanaageeda iyo nabadeeda inuu u sugo, caqligooda uu shaqeeyo, maxaan ku idhahdaa aragtida ku dhisan yacni maalin joogga Iyo ka beec mushtarka dhiigga wiilka Soomaaliyeedna in ay, maxaanku idhahdaa, to fahmaan oo ay ka gudbaan. Xasan hadduu awood leeyahay, Teedaan ha u gurmado. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidankii Danab, ayaa Al-Shabaab, maxaanku idhahdaa, foolxumada ay ku sameeyeen iyo dhibka ay u geysteen iyo wiilasha ay iyagoo, maxaanku idhahdaa, 3 maalmood iyo 3 habeen dagaalamayo intaa isdifaacayay ay xabadihii ka dhamaadeen baa mid walba meeshiisi loogu yimi. Somaa garan diyaaradihii lagu weerarayay meesha la yidhaahdo Baydhabo aawo, maxaan ku idhahdaa, drontii lagu garaacayay guriga Xasan Cali Khayre iyo guriga Shariif, maxaa loola aadi waayey oo loogula gurman waayey wiilashii Danab ee la dagaalamaya? Yani meeshan waxa yaalla waa waxaynu ognahay wey. Xumaanta marka yaan laga qayb qaadanin, yaan xumaan. Haddii Xasan wanaag u jeedo, wiilashaas u gurman lahaa. Wuxuu rabaa dab inuu ku wada dhejiyo dalka. Taasna nin walba waxay ku fiican tahay inuu fahamkiisa ka yeesho kana hor yimaado.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.